Warjaalayaal, soo dhowaada. Dagaal culus ayaa socda, dhimashada weli lama tira koobin, rag muhiimah ayaa geeriyooday, Muqakorina gacanta argagixisada ayay gashay. Haddaba jaalayaal, soo dhowaada. Dagaalka iyo weerarkii argagixisada ay saaka ku soo qaaday deegaanka Muqokori oo ay ku soo weerareen 20,000 oo ciidana oo diyaarsan oo dabaabaadkooda wata, hal jifo oo Xawaadle ka mid ah ayay maanta argagixisadu si toosa u weerareen. Jifadaasna waxaa la yidhaahdaa Ciise Dige ayaa la yidhaahdaa, gaar ahaan beesha la yidhaahdo Daarood Cali ayay weerareen. Dagaal qaraar ayaana dhacay, rag badan oo muhiima ayaa dhintay. Haddaba waxaan rabaa dagaalka, inkastoo uu ilaa hadda uu socdo, dhimashada ka dhalatay, ragga muhiimkaa ee dhintay, sababta keentay in Muqokori oo 3 sano ka hor argagixisada laga saaray inay maanta qabsadaan, waxa kala dhantaalay awooddii Xawaadle, inaan idiin sheego oo aan idinla wadaago ayaan rabaa. Xogo fara badan ayaan hayaa, rag fara badan ayaan wacay, Xawaadlana inaan mid mid iyo jifo jifo fariin aan ugu diraan rabaa. Dowladda Soomaaliya oo arrinkan ku ceebaysanna inaan ayadana fariinteeda siiyo ayaan rabaa. Qof kaste oo Soomaali ah oo ka xun dhibka maanta Xawaadle lagu dhowranayo oo loo geystay iyo duulaanka iyo xabadda ku socota Xawaadle, waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalkan sii sheergaraysaan, leegna la dhacdaan, soona dhowaataan si aad u ogaatid sheekada Hiiraan ka socota, dagaalka argagixisada lagula jiro, tafaraaruq iyo habacsanaan Xawaadle dhexdiisa ka jirta, intaba inaan idinla wadaago ayaan rabaa. Jaalayaal, muuqaalka noo sii sheergareeya, leegta la dhaca, aragtidiinnuna waa muhiim. Sidaa ogtihiin, saakay dagaal weyn ayaa dhacay. Muqokori ayaa lagu soo qaaday oo argagixisadu ay soo weeradhay. Hal jifo oo Xawaadle ka mid ah ayaa waxaa soo weeraray saaka 20,000 oo argagixisada Al-Shabaab ah oo diyaarsan oo saanadooda iyo ciidankooda iyo baabuurtooda wata ayaa soo weeraray. Wayna u suurto gashay inay gudaha Muqokori ay galaan, inkastoo ilaa hadda uu dagaal xooggan uu ka socdo. Waxaana socda gurmad ay samaynayaan jifooyinka Xawaadle qaarkood ay samaynayaan, sida nimanka la yidhaahdo Ibraahim Ciise, Yacquub Ciise, Agoon Yar, Yabar Madaxweyne, Cabdalle Samatalis, niman la yidhaahdo oo iyaguna aan sahlanayn oo cudud xooggan ah, Cabdi Yuusuf niman la yidhaahdo iyaguna dagaalama oo aan sahlanayn oo aad u diriira oo ragga ugu birlabsan Xawaadle ah dhinaca xabadda marka ay joogto ayaa iyaguna gurmad ahaan Muqokori u gaaray. Sidoo kale waxaa gaaray niman la yidhaahdo Aadan Warsame, niman la yidhaahdo oo iyaguna birta calashada oo ciidamo xooggan oo beeshaas ay leedahay ayaa Muqokori kusii jeeda. Ree Ugaas niman la yidhaahdo, ugaasyadii Xawaadle ah oo niman aan sahlanayn ah ayaa iyaguna aaggaas ku wajahan oo gaaray. Sideedaba deegaanada lagu dirirayo Xawaadle marka laga tago, waxaa degan niman la yidhaahdo Ciise Dige. Ciise Dige waa dhowr jifo oo waxay u kala baxaan Ibraahim Ciise, Yacquub Ciise iyo Madaxweyne Ciise. Nimankaasu way isku tiirsanaayeen, awood buuxda oo iskaashata oo argagixiso iyo cadow kaste uusan soo humaajin karin ayay lahaayeen. Niman isku hiiliyo dagaalka isla gala oo markay wada jiraan aan la hawaysan ayay ahaayeen Ciise Dige. Awoodda Xawaadle looga baqo oo cadow sokeeye iyo shisheeye iyo argagixisadaba ay oga baqaan ayay ahaayeen Ciise Dige oo wada jira. Waxaa dhacday marka in beelahan tafaraaruq ayaga dhexdooda ah laga dhex shido oo beel walbe ma aragtay rasaastii iyo saadkii iyo wixii la helayey iyo waxyaabihii.
Adugu la musuq maasuqay, maadaama aysan ka helayn wax saada iyo wax gurmada iyo wax gargaara aysan dowladda ka helayn. Maanta marka in argagixisadu ay Muqokori qabsato oo Xawaadle ay soo hawaysato, waxaa keenay kala tafaraaruq Xawaadle dhexdiisa ka jira iyo kala tag jifooyinka Xawaadle dhexdooda ah. Awal jifadii dagaal qabsado waa loo hiilin jiray oo gurmad bay heli jireen. Meeshii weerar ama dagaal ka dhacana 2000 oo macawisley ah oo Xawaadle ayaa aadi jidhay. Hadda jifo walbe Xawaadle waxay ku heshiiyeen isbuucyo ka hor in jifo walbe ay deegaankooda difaacato oo ay cadowga iska dhiciyaan oo aan gurmad loo samayn doonin, oo ay rasaastooda ku tashadaan oo ay saanadooda ku tashadaan. Argagixisadii marka arrintan ayagu way soo dhoweeyeenoo Xawaadle in jifo jifo ay isku kala qaybiyaan, ayaga culays hadba jifay weerarayaan, waa qurdudumsanahayaan, jifo kaley weerarayaan, jifo dadku wada jir ayay awood ku leeyihiin. Waad aragtay oo ula badan haddii inta la isku dhejiyo jabi lagu yidhaahdo ma jabin kadib. Hal qof adigu waad ka adagta, laakiin laba qof kama adkid, saddex kama adkid. Marka barnaamijkan waa laga shaqeeyey, rag dowladda ka tirsan argagixisada ayaa tafaraaruq Xawaadle dhexdiisa dhex dhigay oo keenay jifooyinku inay kala tagaan, waana tan sahashay in argagixisadu ay maanta Muqokori ay qabsadaan, deegaano kalena ay kusii jeedaan. Arrintaasaa dhacday. Xawaadle maanta waa isbarqabtay. Muqokori gudaheeda markii la isku galay, beelo fara badan oo Xawaadle ah ayaa gurmad sameeyey oo mataqaanaa wixii hore ka dhiidhiyey oo ciidamo fara badan keenay. Haddana dagaal xooggan ayaa socda. Argagixiso iyo Xawaadle waa kala adag yihiin, oo argagixiso Xawaadlaa ka adag, isagoon rasaas haysan, isagoo aan mataqaanaa xoolahooda ayagoo ku tashanahayo, iyagoo aan dibad waxba ka helayn, oo aan dowlad waxba ka helayn, oo aan dal shisheeye iyo cid shisheeye aysan ku garabsiinayn, ayay maalkooda, xoolahooda ay argagixisada isaga dhicinayeen. Haddaba Muqokori ma ahaan doonto Aadan Yabaal, oo ma ahaan doonto magaalo rajo ah oo argagixisadu ay kasii taliso. Gabdhaha Xawaadlana ma ahaan doonaan kuwa ay addoonsan doonaan argagixisadu. Caawa kuma hooyan doonaan Aadan Yabaal, ee aan dhehe Muqokori kuma hooyan doonaan. Waad ogaan doontaa, waana laga saari doonaa. Si kastaba ha ahaatee, taa marka laga yimaado, dagaalkaasaa maanta dhacay. Rag badan oo mujaahidiina oo taliyihii uu ka mid yahay saadka ciidamada beesha Macawisleyda Xawaadle ayaa geeriyooday. Dad fara badan ayaa ku dhintay, argagixisadana kuwo fara badan ayaa ka dhintay, waana ku jabeen, jab xooggan ayaana soo gaaray. Si kastaba ha ahaatee, waxaa nasiib darro ah oo dowladda Soomaaliya nasiib darro ku ah in maalin walba deegaan la qabsado oo argagixisadu ay qabsato oo dowladdu aysan ka hadlin. Daraad waxaa la qabsaday Aadan Yabaal bay ahayd wixii la qabsaday. Waxaa ka sii horreeyey Daare Cali bay ahayd. Waxaa ka sii horreeyey ilaa dhowr iyo toban tuulo oo aanan magacyadooda sheeg sheegi karin, laakiin aada u fara badan oo argagixisadu ay qabsatay. Waxaa la hareereeyey Jowhar, waxaa gudaha loo galay Balcad. Waxaad aragteen baa dhacayay. Iyadoo waxaas ay dhacayaan, in dowladdayadii ay jiifto oo argagixisada dagaalkii laga daayey oo siyaasad loo soo jeensaday oo xalay ciidamo iyo bajad iyo lacago lagu bixinayey in Sanaag dagaal laga kiciyo, in Sool shacabkeeda laysku diro, in mataqaanaa Jubbaland dhibaatadeeda laga shaqeeyo, lacaga lagu bixiyo oo ciidamo lagu daabulo. Dhibaatadaas oo dhan, argagixisadii oo kaabiga Muqdisho soo jirta oo dadkii go'doomisay oo dhibaatada aragtay samaynayo, in aan juul loo odhan oo mataqaanaa dee layska indhasaabo. Mar hadday Muqokori qabsadeen, Aadan Yabaalna qabsadeen, berrina Maxaas bay qabsanayaan, beriga dambena Balcad bay qabsanayaan, beriga dambena Jowhar, Beriga dambena hadda waa maxay ahayd meeshii waxay qabsanahayaan Muqdisho ku xigta, in Villa Soomaaliya la isugu soo daato unbaa hadhay. Si kastaba ha ahaatee, jaalayaal, waxaan leenahay Allaha u naxariisto wiilasha Soomaaliyeed ee dhallinyarada ee maantay argagixisada dagaalkaas lagula jiro ku dhintay. Kuwa haray oo aan xabadda dagaalka hadda ku jiraan, waxaan leenahay waa guulaysanaysaan. Argagixisada iyo kuwa la socdana waa jabayaan, meel xun ayaana u dambaysa. Jaalayaal, waa idin salaamay. Muuqaalka noo sii leegareeya, noo sii sheergareeya. Waa idin salaamaya.